Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey in ay aqbaleen dalab ay ula yimaadeen ergooyin isku hawshay dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo ah in ay joojiyaan isu soo bixii maalinkii labaad taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ay iskugu soo bixi lahaayeen afaafka hore ee xarunta xisbiga, kaasoo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire oo subaxnimadii hore ee Salaasada 19-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ergooyinka dhexdhexaadinta isku hawshay ay ka kooban yihiin culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeenno hore, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin xisbiga oo cid ka tirsan. Sidoo kalena aanay dhinaca kale waxba iska bedelin baaqii guddoomiyaha Wadani u diray taageerayaasha xisbiga ee gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo weliba Awdal, balse keliya ay hakiyeen isu soo bixii taageerayaasha Wadani ee gobolka Maroodijeex.
Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa.
Dhinaca kalena xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire ayaa xaqiijiyay in xukuumadda Somaliland ay dib xoryahoodii ugu celisay qaar ka mid a ilaaladii khaaska ahaa ee guddoomiye Ciro, sidoo kalena kuwo kale ay damacsan tahay inay xabsiga u taxaabto, taasina ay u muuqato mid xukuumaddu mar kale ku doonayso kicin dadweyne, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu siyaasi Geeljire intaasi ku dareen guddoomiyaha Wadaniya xisbiyada qarankuba ay xaq u leeyihiin in ciidamada qaranku ay amnigooda sugaan, xukuumadduna ay leedahay mas-uuliyadda koowaad ee nabadgelyada.
Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay ay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin.
Ugu dambeyn Cabdilaahi Geeljire waxa uu si adag u cambaariyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga oo wakhti xaadirkan qaarkood ay ku xidhan yihiin xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil, iyo weliba xayiraadda ay ku soo rogtay xukuumaddu telefishinka Horn Cable TV. Waxaanuu siyaasi Cabdilaahi Geeljire ugu baaqay xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddoodii ugu soo celiso mas-uuliyiintaasi ka tirsan xisbiga iyo weliba wariyayaasha iyo weliba telefishinka Horn Cable TV. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.